Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxaa lagu soo dhoweeyey oo ay gaareen deegaanada bariga ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warbixintaas kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada bariga Togdheer. Deegaanada wafdidu gaadheen waxaa ka mid ahaa Beer, Dhankool, Unuuley, Magaalo Yar iyo degmada Qoryaale. Ujeedada socdaalka wafdidan ayaa daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye. Cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada degmada Qoryaale ayaa hab suugaaneed ahaaneed ku muujiyey rabitaankooda xisbiga Kulmiye.
100% degmada Qoryaale waa Kulmiye. Waa aragtaan, had iyo habeen way u taagan yihiin xisbiga Kulmiye, sababtoo ah xisbiga Kulmiye degmada Qoryaale isagaa wax u qabtay.
Xisbigii daryeelay dalkow,
doorashada ada iskale doorkan.
Waa Muuse Beeldeeqo.
Doorashada ada iskale doorkan.
Dadku way ku dooranayaane.
Doorashada ada iskale doorkan.
Shacabkaaga daadiyo.
Doorashada ada iskale doorkan.
Mujaahid, adiga waftigaaguba ku soo dhowaada degmada Qoryaale. Waxa weeyaan degmadii xisbiga Kulmiye ku suntanayd. Waad arkaysaan indhihiinna idin macalina. Waxaanu aad iyo aaday u berber taagan xisbiga Kulmiye.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyuhu, maaragtay, in badan buu halkan wuxuu isagoo maaragtay isagaa maaragtay mujaahida oo ciidan wada uu maaragtay marba halkan maaragtay ciidan soo geliyey, laakiin galabta iyada caleemo qoyan iyo maaragtay farxad iyo tartan iyo wanaag maaragtay galabta ay taagan tahay oo wax Ilaahay aad loogu mahadnaqaa runtii.
Markaa xisbiga Waddani Somaliland iyo qarannimadeeda halis buu ku yahay. Xamarta laydiin sheegaya wax badan baa ka jira, xidhiidh badan baa ka jira.
Adoo Ruush laydhsanaya, Muusena waa kii rusheeyey raggii ila dhacay rasaasta, raggii waayeelka raafay, markii intii rugcaddaa aqoon leh, markii loo qoday dalluunta, ninkii hiilinayey, ninkii huray naftiisa, miyaan agdhigaa riwaayad run iyo been kala fogaatay? Anoo rugcaddaa arkaaya mujaahidka ii rafaaday, miyaan doortaa nin raadsha dhaliilaha lagu rogaayo? Dalkaan dhisaneen u dhalannay, ninkaa Xamar noo raraaya, ilayn qaran baan rabnaaye, miyaan raacnaa qabya?
Gudoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, iyo xubno kaloo ka tirsan guddidaasi, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo iyaguna la hadlay bulshada degmada Qoryaale ayaa waxay yidhaahdeen:
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku tartamayaa waxqabad iyo barnaamij cad oo Somaliland oo dhammi ay wada og tahay. Waa idinkuna waad muujiseen abaalgudkii inaad celisaan iyo cududiinna inaad ku taageertaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Reer Waddani waxay wadaan inay dhallinyaradii kaadhar ka iibsanayaan. Xisbiga maanta gubaya kaadharhkiinnii waa xisbi aan rajo ka qabin mustaqbalka iyo qarannimada Somaliland. Waa xisbi meel kale looga gacan haadinayo. Waa inaad ka feejignaataan.
Waxaa caddaana inuu Waddani Soomaaliya xidhiir la leeyahay. Dooran mayna Cirro, soo maaha? Miyaynu codsiinaa Cirro?
Xisbiga Kulmiye looga biqi maayo amniga Somaliland, laakiinse Waddani waa looga baqaya amniga Somaliland.
Qoryaale runtii waxay ka mid tahay meelaha barnaamijkii xusbiga Kulmiye uu biyo dhigay. Marka inaynu innagu ka tagna maaha, waa inaynu innagu kaas aynu sii maallaa.
Weligiiba wuxuu ahaa Qoryaale iyo degaamadani degaamo taageera xisbiga Kulmiye ayay ahaayeen. Xisbiga Waddani waxaynu leenahay, dee degaamada aad ku leedahay cududda iyo meelaha aad taageerada ku leedahay halkani ma ahee, raalli iska ahaw.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee uu qarankeenna guud ahaan wax ka qabtay. Abaal buu inaga doonaya. Abaalka waa maxay? Inaynu mar kale talada qaranka ku celinno, aynu codka siino.
Xusbiga Waddanina waxaan leenahay waa ayaandaro idinkoo doonaya dalkan inaad maamushaan in fikirkiinna siyaasigihii uu noqdo inaydun tidhaahdaan muwaadiniinta kaadhkoodaannu gubaynaa. Waa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin aad iyo aad u daciifa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.